الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qoraaga buugga mujaahidiintii halganka oo qayb aad iyo aad iyo aad u fara badan ay caawa halkan ka joogto oo ka soo qayb galay xafladda daafurka buuggan, mas-uuliyiinta qaranka, xisbiyada qaranka, baarlamaanka, haweenka, Brofesor Jaamac Muuse Jaamac oo buugga soo akhriyey oo runtii si aad iyo aad u wanaagsan u tafatiray, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buuggan in aad iyo aad ku filan ayaa raggii halkan ka hadlay ay u sheegeen. Qoraaga buuggan aad iyo aad baan u hambalaynayaa. Anigu marka ugu horraysa si gaara baan Jenaraal Xasan Cali Dheere u hambalaynayaa. Mar isagoo yaroo dhallin yar oo aniga naftaydu aanan wax badan ka weyneyn ayaan isagoo askariga soo xukumay, isagoo jir haddana waa soo xukumay. Maantana waa jenaraalka hogaaminaya ciidamada qalabka sidee ka mida qayb ka mida, dhowr xilna ka soo qabtay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Marka caawana farxad weyn bay ii tahay ninkaan askariga ku soo xukumay ee jabadka ku soo xukumay isagoo jenaraala inuu maanta qoray buug aad iyo aad u muddo kara oo ka mida buugaagtan laga qoray halgankii SNM, oo buug aad iyo aad u tafatirana oo buug aad iyo aad u wanaagsana. Waxaynu u baahannahay markaa, haddaynu nahay qaranka reer Somaliland, hal shay waa lagama maarmaan. Siyaasadna ma aha, wax kalena ma aha. Waxa qura ee ay ummadi leedahay waa taariikhda. Wax kaloo ka dhexeeya ma jiro. Wax kaloo dhan way ku kala duwan tahay. Siyaasadda way ku kala duwan tahay, damaca way ku kala duwan tahay, dhaqaalaha way ku kala duwan tahay. Ummad kasta waa inay yeelataa taariikhay ku abtirsanto. Adduunyadoo dhami way soo martay halgankii aynu soo marnay. Adduunyadoo dhami way soo martay dhibaatooyinka dowlado kale talisa ay mariyeen. Ummad waliba waxa qura u guntanay waxa weeye waa taariikhdeeda. Taariikhda waa in la haystaa. Waxaa dhacay ee dhibta ahee nagu dhacay maaha in xorriyadeennii la boobay, maaha in calankeenii markaynu isku darsanay layna baabi'iyey, maaha in dowladdii suxun laynagu maamulay. Intaasoo dhammaadiyadoo dhan way ka dhacdaa. Itoobiya taariikhdeeda maxaa ka mida? Maxaa la qoraa? 3000 sannadoodba boqortooyooyin haysteen. South Africa maxaa ka mid ah? ANC 1912kii bay bilaabantay. Waxa qura ee qaranka Somaliland ku dhacay waxaa weeye taariikhdeedii baa la burburiyey. Halgankii daraawiishtii Soomaalidu kama dhexaynina, reer Somaliland bay gaar u ahaa. Sheekh Bashiir reer Somaliland buu gaar u ahaa. Faarax Oomaar reer Somaliland buu ayuu ahaa. Xusbiyadii xorriyaddii Ingiriiska bilaabay dee reer Somaliland bay haddana SNM baa ugu horreysay. NUF, USB aad loo dhaltay markaynu Xamar tagnay taariikhdii laagaan laynoo dhigay. Marka waxaynu u baahan nahay dadka reer Somaliland, waxaa lagama maarmaana dhallinyarada iminka jirta waa inay taariikhdooda ilaashadaan. Habeenkii dhoweyd ee buuggii Kongo, Cabdilaahi Kongo, halkan aynu ku daafuraynay oo uu ka mid ahaa saraakiishii tiradoodu aanay badnayn ee inqilaabkii 61kii samaystay ee Xamar lagu xukumay Ingiriiskay badankooda ku yimaadeenoo boqoradii Ingiriiskaa lagu soo dhaariyey. Wax heshiis saxeexan oo Soomaaliya iyo Somaliland galayna ma jirto, kayskooda waxba kama jiraan. Marka waxaan leenahay dhallinyaradeenna iminka iyo dadka intiisa badani taariikhda kuma fiicna. Qaran aan taariikhda ku fiicnayninana qaran ma aha. Hala waraysto brofesorka iyo ragga jaamacadaha, barotaliya jaamacadaha Talyaaniga oo dhan buu ka dhigi jiray. Dadka aqoonta leh way inoo joogaan. Ummad ma aha, taariikhna ma yeelato, ummad wanaagsanna ma noqoto ummadaan taariikh lahayn oo geesiyaashoodu ku suntan yihiin. Inamadeenna arkaysayo Michael Jackson iyo maxaan ku dhahdaye Ronaldo iyo Ronaldinho iyo maxaan ku dhahday Messi bay wada sitaan. Oo maxay Lixle iyo Koodbuur iyo Gacmo Dheer iyo Aadashiine iyo maxay u qaadan waayeen? Waanaan dib ugu noqonna taariikhdeenu. Ragga imika halkan dhinaca dheerameey waa barisaag dhinaca dheera, dhinaca dheere waa ninkaa uu inoo sheegay ina Cali Dheere lahaa dhowr gaari buu ku gurtay. Halkaan isku saacadda waxaan xasuustaa sibidha maalintii operationka lagu qaadayay anigoo la taagan ayaa beebeegu watayna naga tegey, xabaduna way qarxaysaa. Meeluu ka istaaray baa annagoo naftuna haysaabuu istaaray. Ina Cali Dheere waa ninka ragga halkaa fadhiya ee faraha badan aad arkaysaan, waa raggii maalmaha kulul iyo maalmaha adagooda lahaa. Janaraalku buuqo buu inoo qoray, buug taariikheed buu inoo qoray, taariikhdii ummaddeennuu inoo qoray, taariikhdii halgankeennuu inoo qoray. Isaga iyo raggii kale buugaanta qorayba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Buugga markaa waxaynu u baahnay dhallinyaradu in ay akhrido taariikhdii halganka. Annagu dee xukuumadda talada haysaan nahay, buugaagtan markaa faraha badan markaan qaadno dugsiyadaan geynaa, jaamacadahaan geenaynaa, tirayntii la qaatay ka badan baanu qaadanaynaa. Qoladii xusbiga iyagana waa kii maxaanku idhaahdaye guddoomiye ku-xigeenka iyagu qaaday. Xukuumadda waxaan u qaadayaa 400 oo buug. Wasaaradda gaashaandhigana 200 oo buug baan u qaadaya oo gobollada iyo dhulkaa u qoraya. Anigana dee waanigii sheegayoo qoraaga askarina waan ku soo xukumay, shan hadda waan ku soo xukumay. Dee iminka maantana qoraagii buu qaatayoo bacdama uu qoraagu daca maxaan ku dhahday raggaa soo barbaariye yahay, aniguna keli ahaan waxaan qaadanayaa 200 oo buug. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qora aad iyo aad ba jenaraal u mahadsan tahay. Mujaahidiintii halgankana kelmaddaan odhanaya waxa weeye, dee maanta waa laga yaabaa Xasan Cali Dheerana waa jenaraal ciidanka boliiska soo marayo, ciidanka asluubta soo marayo, ciidanka ilaalada xeebaha soo maray. Midna waa askari, midna waxaa laga yaabaa inaanu meel laba ku qorayn. Mujaahidiintii arrinta maanta taalla waxa weeye, SNM waxaa ka horreeyey jabhado fara badan oo kaliditaliskii doonaya inay la dagaalamaan. Gindigood way baaba'een jabhadahaas. SSDF waxaanu tagnay iyadoo 10,000 oo nin oo ciidana leh. Waxaan tagnay iyadoo Liibiya daad lacaga siiso oo 3 biloodkii $4 milyan la siiyo, oo sanadku waa afar kuwaartare $16 milyan qaata, oo ilaa maxaanku dhahdaayey 700, 800 oo shay oo tiknika haysta, oo taangele oo beebeele oo madfacale oo kan leh. SNM maalintii ugu badnayd ee MDF ay soo gashay 12 gaadhina Hargeysay ku soo gashay, 12na Burcay ku soo gashay. Dalka intaasay raggani ku xoreeyeen. Dalka waynu xoraynay, taariikhdaasaynu ku leenahay. Waxaynu u baahanahay markaa Hadraawi baa maalin aanu Burco joognay oo la xusaayey maalintii mujaahidiinta, 17-ka Oktoobar baa la xusaa. Maalintaasaa la isugu wada minguuriyey. Hadalkiisiiba wuxuu ahaa: nin walbaba naafanimo.
Adduunyada taariikhda qura la xusaa waxa weeye waa taariikhda ummad lagu xoreeyey. SNM taariikhdaasay leedahay, taariikhdaasaynu lahaanaynaa, taasaynu xusaynaa. SNM kuma tar sheegato, SNMta dadka kama sheegato, laakiin hee waxay ka sheeganaysaa ninka aan oqolayn taariikhdii SNM. SNM way ka sheeganaysaa. Ninka aan taariikhdii SNM oqolayn waa ninaan Somaliland ahayn, meeshuu ku socda yaa yaqaana. Ninka SNM Somaliland buu xoreeyey, dadkeedu baa isu timi, taasaynu ka wada mid nahay. Maantana waxaynu ku soconnaa dariiq labaad oo halgan oo aynu doonayno Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan, adduunyada laga aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay, golayaasha kale adduunyada laga taliyo, SNM ay ku jirto ayaynu soconnaa. Ninka SNM diidanina, SNM maxaanku dhahday qaranka Somaliland maaha, waxay ku xusan tahay dastuurka qaranka ayaa halganadii qarankani soo maray ay ku wada xusan yihiin. Taasaa laga akhrisanayaa. Halgamadaasi haddaad mid diiddo, inta kalena waa diiday, ama way wada jirayaan ama way wada masaxmayaan. Maalintay masaxdo idinkiina Somalilandna jiri maysaan, quruxdana yeelan mayso, dahabkanina idinka qaraarharayn maayo, inamadan iyo dhallinyaradanina sidaa u qurux badnaan maayo. Mar labaad baa Xamar laydinka xukumaya. Ninka Somaliland diidan baana Xamar dib idinku celinaya, ninka SNM diidan baana Xamar idinku celinaya. Aynu SNMnimadeenna, daraawiishteenna, Sheekh Bashiirkeenna, Faarax Cumarkeenna, SNSheennii, NUFteennii, USBD, taariikhdaas ay naga dhaxaysa, taasaynu ku mintidaynaa, taasaynu haysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, qoraaguna aad iyo aad buu mahadsanyihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.